Hey, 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 waa asagii, waa asagii, waa asagii, waa naftirkiisii, waa naftirkiisii. Yaa maxaa iga dambeeya la yiri? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa lays arkiyo, waa lays maqli. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Xaaji oo ku salaamay. Cali Axmed sidoo kale salaan kale iyo laab ah. Waxa waaye waa aad iyo aad. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad iyo aad aan u fiicannahay. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta Facebooka. Asxaabta Facebooka, salaan 114-ta qur-aanka cadadiisa. Yaa soo aruura, soo aruura. Haha saaxib, waxa waaye marka chance lasoo helo, maaragta, waa lasaga soo tuuranaya, soo ma? Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican, si fiican. Yaa Cali Axmedow, waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa tiraahdeena? Yaa war bal hala soo gala, hala soo galo. War baan idin hayaa. Soo gala, soo gala, soo gala, hala soo aruuro. Yaa sheekada aaday u culus tahay ku dheh. Yaa waa laysku adeeganayaa, waana la kala adeeganayaa, soo maha? Waa laysku shaqaystaa, waana la kala shaqaystaa. Ahe, marka kuwa lagu shaqaysanayo kule Ilaah nagu daro ko dheh. Wax badan aan idin salaamayaa dhammaan asxaabta Facebooka. Xaaladdu waa iska caadi. Hadday marka wixii update ahna inaan iska daba keenno, ya wixii update ahna inaan iska daba keenno, maaragta, waa khasab in lays update gareeyo. Cali Axmed waa ku salaamaya, maasha Allah. Ya warka keena, warka keena, warka keena, warka isagoo sidiisa ah la keeno. Ya ya su-aashu waa Afgooye la rabaa in wax la iska weydiiyo, wixii jawaabo ahna maaragta aan markaasi aan isla aragno insha Allah. Sinis oo maaragta fatahaadda ay ka dhacday degmada Afgooye, waxaad ogtihiin in laga joogo maalmo dhowr iyo toban maalmood ah. Marka biyihii magaalada siday u dhex fadhiyaan, dadku ay ku dhibaataysan yihiin. Gurmad oo maaragta oo biyaha ka kor qaada dadka looma helin, laakiin weli waxaa isdhex maraya maaragta mas-uuliyiinta deegaanka iyo maaragta iyo dhalinyaradii deegaanka dadka u shaqeyn lahaa. War guddoomiye, waa ku salaamay akh. War maxaa tiri? Ya iska soo gala, iska soo gala. Marka dadka weli gargaar bay u baahan yihiin dadka. Maxamed Deeq waa ku salaamay, si kale iyo laaba, si kale iyo laaba. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Reer Afgooye weli gargaar bay u baahan yihiin, weli gargaar bay u baahan yihiin. Dadku waxay dhex jiifaan biyihii, dadku waxay dhex jiifaan masaskii, dadku waxay dhex jiifaan jeertii, dadku waxay dhex jiifaan yaxaastii, dadku waxay dhex jiifaan bahalladii wax cunayey, dadku waxay dhex jiifaan biyihii cagaarnaa ee lagu soo sii daayey ee in badan meel ku xaraysnaa, kuwii roobkana kusoo darsamay.
Dadku waxay u baahan yihiin gargaar, in loo gargaaro ummadda, in loo gargaaro u baahan yihiin. Marka Afgooye gargaar ayay u baahan tahay. Afgooye gargaar ayay u baahan tahay. Gargaar ha u baahnaatee, yaa masas iyo bahallo oo biyihii iyo magaaladii dadka ku dhex jiro iyo niman tuuga oo magaalada haysto aa isugu tegey. Aad iyo aad, Cornel, waa ku salaamayaa in badan, in badan. Masas iyo yaxaaskii iyo bahalladii biyihii la yimaaday ayaa waxaa ugu darsamay nimankii khoollaysatada ahaa oo deegaanka xukumayay, maaragtay, iyagoo wax badan isku dayaaya in ay dadka majaxaabiyaan oo ay dhibaatada ku badiyaan. Ibraahim waxaa ku salaamay, maasha Allah. Abyan geesiyadda si kale iyo laaba aan kuu salaamay, maasha Allah. In nimankan tuugada oo deegaanka haysta aad og tihiin waa nimankii dhowr jeer dhibaateeyey dadka reer Afgooye, uu ugu horeeyay guddoomiyaha gobolka Ibraahim Najax, oo u bartayba maalin kastaba in uu turoko amba technical cusub la imaado oo uu dadka ku dhacayo. Meeshan ma ahan Torotoro iyo wararbaabka, ma ahan Najaxu. This is Afgooye. Afgooyaa la yidhaahdaa meeshan. Dad kalena meeshay joogaan way degan yihiin. Waa wax la og yahay, waay wax in wax la iska weydiiyo u baahan maahan. Laakiin adiga tuug baa tahay, kow dheh, oo meesha kharaab u imaaday. Laakiin final waxaan ka baqaynaa, maaragta, aayaddii Qur-aanka inaan kuu soo qaadanno: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yukhataluu aw tusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alardi, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. In aad lacag hesho darteeda dad u dishaa, in aad lacag hesho darteeda ummaddaas u dhibaataysaad u khiyaamaysaa. Daraad haddeer guddoomiye ku-xigeenka deegaanka aad intaad la soo hadashay, markuu xildhibaanka Cali Cabdulaahi Shacabdi Cali Afgooy uu idinku kacay, uu runta idin sheegay, ilan waa og yahay isagoo taaganaad soo samayseen barnaamijkaasi, yaa dhibkii maalintii oo maaragta oo fatahaadii hore uu raashinka isaga la imaanayay iyo teendhooyinkii iyo maaragta geedihii marada kaneecada dadka masaakiinta loo keenay, halkee inteed marayseenna? Aawa yaad siiseen? Idinkaa dhacay, soo maa? Najax, Najax Nijaas waa guddoomiyaha gobolka. Yaa Najaxow, waxa waaye maalin maalinaad leedahay, one day aad leedahay, waa ka tegaysaa gobolka, ma istaagnaanaysid. Ilan waa ku aragnay, tuugaa tahay, nin gobolka wax kusoo kordhin karaa ma tihid, nin dadka dhibaataynayaa tahay oo maaragtaa tuuga. Ninka markuu tuug naqdana waa in jisadiisa la marsiiyaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen hadduusan kuu jeedin, dadka aa ku tusaya, annagaa ku tusayna, waa ku arkaya. Hadduu ku og yahay oo uu ka si ulakaca meesha kuugu hayane, haddee khalad kale oo asaga uu samaynayo asagay u taallaa. Laakiin annaga waa inaan dadku u sheegnaa adi inaad shaksi xun ah tahay, aadan gobolka istaahilin inaad maamulo ka ahaatid. Gobolkan waa in guddoomiye gobol kale loo helaa oo cusub oo gobolka u turaya, gobolka u naxaaya, dadka la shaqaynaya, dadkiisa u shaqaynaya. Adiga ma ahan. Shalay hadda waxaad gadaalka soo riixday, maaragtaa, in Mahdi aad gadaalka soo riixaysaa ood leedahay Cali Afgooye gal u sheeg dadkiisa waxba uma qabo. Dadkiisa adiga maxaa kaaga jiro? Ilan aadba tuugaa tahay, waxbaad dhacdaay. Mahdina tuugu kuleeya, waxbuu kula dhacaa. We all know that. Waxaasoo dhan waa ognahay, soo maa? Ya Mahdi aad soo meesha istaajinaysaa Cali Afgooye dadkiisa sida Dalxo oo kale waxa uu qabto waa Afka usoo furnaaya maaho, annaga hanoo keenayo. Waa idin ognahay dhammaantiin, waa idin ognahay waxaa kala tihiin kulla, waa idin ognahay, waa idinla soconnaa. Cabdiraxiim, waa ku salaamin saaxib, libaax qaali ah. Waa idinla soconnaa dhammaantiina, waa idin ognahay waxa aad kala tihiin. Najax ugu horeeyo waa kaabalaadarka ugu weyn, tuugga ugu weyn oo meesha joogo way. Mar kastaba khituu la yimaado oo wax ku dhaco, mar kastaba khituu la yimaado oo wax ku dhaco. Daraad hadda shalay mee daraad iyo shalay iyo haddeer dad masaakiin oo biyo ku dhex jiro oo gargaar u baahan aa la leeyahay dugsi sare imaada. Waa 10 kilometer, 5 kilometer, more than 5 kilometer ay dadka soconayaan. Ka war dadkii oo baahan guryahooda dhex jooga, loo baahnaa in gargaarka guryahooda loogu geeyo ama meel iyada magaalada warafka meesha dhibaatada ka dhacday waa la ogyahay. Aytire iyo Baalguri iyo Damaney waaye, saddexdaas meelay dhibaatada ka dhacday oo biyaha aadka u degay ay dadka ka barakaceen. Gadaashoodii barxadaha ku yaallo, beeraha ku yaallo oo wax kasta lagu qabsan karo. Maxaa diiday in shaqooyinka aad qabanaysaan aad meesha ku qabataan? Ya marna maxaa loo geedanayaa, loo geysanayaa Tadaamun iyo meelo bakti aad idinka aad intaad diyaarsateena dadka xoolihiisa ku dhacaysaan, marna aad la tagaysaan dugsigii sare dhexdiisa oo kii sagaalaad biyo ka soo baxay u soo doonanayo geedi shamuureedii xunta aad dhiibayseen meeshaas. Wargeladii baahi ma hayso, wareha gaajo ma hayso, laakiin biyahaas barnaamijkiisa in meel la saaro ayaan u baahannahay bes oo keliya. Reer Galadiyaana ka shaqeynaa, annagaana ka shaqaynayno. Ilaan adiga dantaada waxay ku jirtaa biyahan inuu soo noqnoqdo sanad kastaba oo aad dadka birikicisid, taasay dantaada ku jirtaa, laakiin ma dhacayso. Our eye is open, indhaheena aaday u furan yihiin. Waa idiin jeednaa, waan idin aragnaa, si fiicanaan idin aragnaa. Si fiicanaan idin aragnaa. Waa ku salaamay Cornel Geele. Ya nimankan tuugada maaragta, nimankan tuugada ah ee soo xanjeertay rabo carrada madowdaha inay dhulka ka foqsadaan oo qaataan, waa in la yska qabtaa saaxiibayaal. Indhihiina fura, reer Shabeellaha Hoosow, war indhihiina fura. Hahey, wax kale idin dhihi maayo aniga. Haddaad indhihiina furi weyseen, tuugaad dusha intuu idin saarto suuq idin geysanayo, idin soo gadanayo, sida Najax oo kale. Waaba nin soo taagan oo soo dhigtay ninkaas, ka waran. Subxaanaka yaa cadiim, yaa ummadda ka qabto waxaan bel boqortooy. Waa ku salaamay saaxib qaale, maasha Allah. Yaa Najax, Najax yaa ummadda ka qabto. Wargud madaxweyne Cabdicasiis ma maqla miyaa waxaan hadalladan intaan aan la daba taagannahay? Ninkaan ma arka miyaa asaga? Ma maqla miyaa? Muxuu oga hayaa gobolka ninkan oo noocan u samaysan oo dadka dhibaateeya, dadka dhaco, jecel in uu tuugale la shaqaysto? How come os ninkan responsible u noqday? That's what I'm asking. Macnaa su-aalan markasta isweydiiyo waa Cabdicasiis, he knows everything. Lafta Gareen wax kasta waa uu ogyahay. Ninkan waxa uu ka samaysanya waa ogyahay, laakiin ma aqaan reasonku gobolka ugu hayo. Laakiin waxay yidhahdaan Soomaalida, kula bidaaya laha nihaaya. Carabtan saasay yidhahdaan, wax kasta oo bilow ah dhammaaday leeyihiin, waa dhammaanaya, asagaa dhammaan doono. Cala Afgoy, Afgoy waa loo diiday. Waxaa Afgoy, Afgoy uu leeyahay, ama ha loo diido ama ha loo ogolaadee ya asaga, laakiin meeshuuba leeyahay. Laakiin waxaa iga daran maaragta, ya waxaa iga daran nimankan tuugada ah, tuug tuug, macnaha tuug wax dhacaaya maaragta oo nin kale tuug ku tilmaamayo. Waa ta aan la yaabay adduunka. Kenya hadda kahor kusoo arkay koodhe, ya nin tuug oo la qabtay nin tuug ah dilayo. Maxaad u dilaysaan? Dhahay tuuganimaduu ceebeeyey u dhahay, tuuganimada naftarkeeda maaragta uu ceebeeyey kan. Marka tuug haddeer qof kale tuug ku tilmaamaya arkeeno.
Qosolka iga dhammaaday wallahi. Waxaan dhahay, war maxaad tirahdeen? Ya guddoomiye ku-xigeenka Maadi asagaa tuug ah oo intaa nimankan la shaqaysanaya ma kastadi, nimankan tuugada la shaqaysanaya meesha dhex joogay. Shalay wuxuu iska soo gooyeyba maalin kasta annaga nidaamkaana u qaybinaa. Fiir, dugsi saraa la geeyey, nidaamkaana u qaybinaa, dadka deganaanaya wax ku qaadanaya. No, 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 we waa ognahay waxa ka dambeeyaan, ognahay taa. Maxaa ugu qaybi was last year saan oo kale? Ya marka xabadaha dadka meesha lagu dhameynayo, dadka lagu dilayo, maxaa loogu qaybin waayey? Haddeeraad qaybinaysaa soo maa? Maya, haddeer looma baahna. Shamuure qaybis ma loo baahna. We don't need. Annaga hungry minihi, baahina ma hayso. Biyahaasaan rabnaa inaan meel u yeelno bes oo keliya, yuu magaaladaas ku soo noqonin biyo dambe. Intaas haddii dowladda inoo samayso, abaal weynaan u haynaa. Dowladda hadday intaas noo samayso, ma aragti, abaal weynaan u haynaa. Laakiin intaad ummad masaakiin ah meel isugu soo ururisaanaad dhehaysan kaalihii Shamuure meeshaan ku qaata. Waryaa, dadka gaajo maas, dadku waa dad beerale oo taxbatay ah waayo shaqaysta. Maxaa idinka qaldan idinka? Ma dadkaasaa rabtaa inaad qaxooti ka dhigtaan? Maxaad rabtaan inaad magaalada ku cuntaan markaad beerihii dadkooda ay baabi'isaan? Ma isweydiisaan su-aasha? Idinka nolol soo ma rabtiin? Lacagtaa qaadataan maxaa ku samaynaysaan hadhow? Ya wallahi billahi cajiib waayo, wallahi waa wax lala yaaba ka baran. Aad iyo aad, aad iyo aad, Axmed Afgoye, aad iyo aad. Mame karbaashka xalaal le waayo, mar kastaba xalaal waayo, karbaash xaaraanga ma jira. Ya ee nimankan tuugada eh aan la arkoonin oo madaxdii waaweyneed aan arkoonin, aan la yaabanayn iyaho madaxda waaweyn ma aragta nimankan tuugada oo dadkan saa u dhibaataynaya mar kastaba ma arkaan, indhahooda ma saaraan, iyo hadday og yihiin waa ka leexdaan. Ma aqaan sababtay uga leexdaan. War Soomaaliya dadkaas oo kale intay jiraan ma aragta, wallahi inaysan toosinin, ma isku toosayso. Saanaa lagu jiraaya dhibkan waa ku jiraysiin reer Soomaaliya, reer Soomaaliya dhibkaa lagu jiraaya intay tuugaba. Haddii tuugii la qabta gacanta looga goolahay amaana la helaa.
Do you see my little message?
La qabta la xiro, la qabta gacanta laga gooyo, la qabta la xiro.
Tab? What tab? This tab right here.
Waa lagu kala bixi lahaa meesha.
The one at the end? No. This one. Did she?
Maxaa umalaynaysaa biyahan haddeer? Masiibo rabbaana waaye, yes, laakiin bini aadan gacantiisaa ka hoos garaysay. Meelaha uu biyaha ka soo baxay oo meelaha biyaha ay ka soo baxeen oo dhan waa ognahay in lagu soo furay biyaha meesha. Ya ahe, laakiin insha Allah waa iska dhammaan doontaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Way hee iska dhammaan doontaa, wax kastaba waqtigay leeyihiin. Ha biyahan oo dhammaaday oo xal loo helayna waa la arki doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Reer Afgoy way tashanayaan, reer Afgoy way tashanayaan, laakiin Najaxow sii taagnaa maysid meesha, taasaan kuu sheegaya.
Do you have it? Yeah. I know. What do you mean? Why are you touching me? Why are you touching me with your fucking hand?
Cabdixakiino, war maxaad leedahay? Ya Soomaalinimada maa la iska ceersanaya haddana? Subxaanaka yaa cadiim, Ilaaha idinka weyn. War annaga kaa Soomaalisan ad maxaa sheegaysaa ad horaa af Soomaaliga aniga aan ku hadla, aad ma ku hadli kartid be.
You're just licking.
Ya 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 ya. Waliyallahi, wallahi Soomaalinimada la iska raacdaysanaya. Oh, okay, no problem. Adaa ku leh no problem. Cabdixakiin.
Prank miya? Waxba ma ka qaba. Ya miyaa niman tuugo oo maaragta degmadaas jooga maaragta ya niman tuugo gudoomiye waa kaa qaada, waa kaa qaaday. Niman tuugo oo degmadaas joogo ummadda nafta u keenay oo wereeriyey maaragta ya oo meel naga kor leh Ilaahay amarkiisa waaba soo taagan yihiin ba yaakhi. Ma xishoodaan, xaaraan kama cabsadaan. Ya xaaraanta maaragtay waa xushmeeyaan, xaaraantay xushmeeyeen. Dad xaaraanta xushmeeya maaragtay ma xabaalay xasuustaan? Xabaal ma xasuustaan? Xaaraanta xushmeeye, xaaraanta xushmeeya, xabaal ma xasuusto. Najax iyo kuwa xaaraanta xushmeeyey waaye. Og dadkaas inay dad masaakiin ah meesha ku dhibaataysan yihiin, haddana waxay degayaan shaxday wax ku xada lahaayeen bes oo keliya, say wax ku dhici lahaayeen oo ummaddaas ku dhibaateyn lahaayeen ay ka shaqeynayaan bes oo keliya. Madaxdii ka saraysana waa og yihiin. Yaa looga dacwooda? Yaa wax ka qabto? Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, may naxdin iyo kuwaas ma shaqo iskuma laha. Waa dad xarka goostay waaye saaxib, waa xarka goosteen, si fiicanaa loo xarka goostay. Ya naartan cunay taagan yihiin, naartay cunaan, waa tuugo. Subxaanaka yaa cadiim. Ya shalay hadeer Mahdi ah intuu soo diro uu leeyahay muxuu ahaa Cabdiqafaar waa kaa qaaday. Mahdiya intuu soo diro uu leeyahay maaragta muxuu ahaaye ku geegee door ku geegee Calaafgoy afkiisa waa dheeraad maalmahan waa hadlaya. Calaafgoy runtuu ka hadlay, maxaa waxa meesha yaaluu ka hadlay, waxa jira oo runta ah, waana mas-uuliyad saarneed oo uu gutay. Runtuu idin sheegay inaad wax dhacdiin uu idin sheegay, mataasaa kasoo horjeedaa? Ya annaga dhanaa og inaad wax dhacdiin oo tuuga tihiin, maamulkiina degmada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, kulligiina saa isugu xiran tihiin, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha ciidanka, haddii Ilaahay ku roon yahay Nuur Xeer, waa badan tihiin, waa tuugaa tihiin kulligiina, qowlaysato oo deegaankaas u soo dhigtay in ay dhacaanaad tihiin. Weliba kii kale oo Cumar Fareygi la bedelay oo baxay ah haddeer meesha lacag laga siiya aan ognahay. Maxaa u yaal dhulka? Dhulka dadaa iskale soo ma ogidin? Ya dhulkaas canshuurtiisa in lagu dhisay ahayd. Canshuurtiisa dhulka in lagu dhisay ahayd. Dhulkaas canshuurtiisa haddii lagu dhisi lahaa maanta biyahaas meeshaas ma fadhiyeen. Dhulkaas canshuurtiisa haddii jidadkaas iyo maaragta I mean webiga dhinaciisa iyo meelaha biyaha ka soo degaayo haddii lagu dhisi lahaa maaragtay maanta dhibaatadan ma dhacdeen. Laakiin canshuurtii magaaladana waa la qaataa oo Baydhabaa la geeya. Cabdicasiis Xasan lafta gareena kakaabaha oo iska qaato iyo afartii tuugo meesha joogto magaalada shaqa laguma laha. Haddeer markuu biyo imaadana raabgooya alloo gargaaro, raabgooya. War gargaarkiina waa sawriyaa, ummadda badbaadiya, ummadda waa in laga badbaadiyaa meesha. Ilmo yar yar iyo dumara meesha ku baaba'san haddeer biyahaas dhex yaalla ka waran oo masaskii iyo bahladii cunaayo, kaasaad raalli ka naqateen tuugo. Saaxib haye, iska soo gal, iska soo gal. Oh, sorry. Si fiican Croy Baas oo ku salaamay Croy Baas. Si fiican, si fiican, si fiican. Ya Cabdixakiin oo salaan kale iyo laaba.
Waxa waaya dhibka aad uu badan yahay niyo koodhe reer deegaankuuna dhex yaallaa. Reer Afgooye iyo reer Daafeed awal iyagoo qabay dhibaato tuugo iyo dhac iyo balaayo iyo dil iyo inta u dhexayso jidka Afgooye iyo Daafeed ayaa haddana waxaa ugu soo darsantay masiibooyinkan. Musiibadana waxaad arkaysaa in dad dana ka leh in ay abuurayaan waxaan meesha biyaha uu ka soo galay darad videoha markaan arkay waa la yaabay. Waxaan dhahay meeshaan cara la iska dhigi karaa, waa meel tuuran Soomaaliya ma no, no, waa la falaadgaray, mashiina makiina la geliya, waa la xaaqay say biyaha uga soo baxaan oo ay dadka u hallaagaan. Magaaladaas roobab oo mahiigaana di'i jiray oo wax haddeer meesha ka dhacay roobka daraa deer u ahaa, rooba ma ahayn, wax ma ahayn, ma ahayn wax loo barakaco ama dadkaas intaasoo biyo ay u dhex fadhiistaan ma ahayn. Biyahan meeshay ka imaadeen waa la ogyahay. Laakiin ummadda Ilaahay ha ka badbaadiyo, taasoo kale yaan dhehayna annaga. Nimankan tuugadana Cabdicasiis Xasan Lafta Garan haddeeran uu sheegaa, nimankan tuugada ah oo uu Najax u horeeyo wax mas-uuliyad dadka ha ugu dhiibin. Dhibkan ummaddan adaa u dhaartay inaad dhibaatada ka bixis niyoo la shaqeey reer Afgooye. Codsi iga tahay, waa ku weydiinaya, reer Afgooye la shaqeey. Hahe. Wacalaykum asalaam Idriis, waa ku salaamay, maasha Allah. Yaa ummaddan dhibaataysan ee meesha ku dhibaataysan maaragtay, yaa oo dhowr iyo tobanka maalmood biyaha ku dhex jira sida malaayga iyo kale, war ha loo gargaaro. Yaa ummadda ha loo gargaaro, intaasaan leeyahay aniga. Mas-uuliyiinta waaweyn waxaan u sheegayaa nimankan tuugada ah rabo in ay mar kastaba ummaddan halaagaan ama dhacaan ama dhibaateeyaan, hal laga qabto. Hadalkan intaas uu ku egyahay, wax kale ma qabno. Ha inta isjiijiidays ha isjiijiido, yaa wixii siyaasad isku haysta ha isku haysto, laakiin ummaddan dhibkan waa inay ka baxaan, waa in laga bixiyaa dhibaatada ummadda. Xuseen yar waa ku salaamaya, maxaa tiri? Warkaaga keen, warkaaga soo daa. Ya koray baasow wow, waa susumaa meeluhu susumaa. Yaa Cornele, Cornele waxa waaye maaragtay nimankaa oo dugsi sare geeyey geeda shamuureyda oo dadkaas masaakiinta ugu yaraan 7 kilomitir lugaysiiyey oo dugsi sare geeyey. Maxaa dhulmay ka waayeen meelaha dhibaatada ka dhacday oo dadka loogu shaqeeyo, waxyaabaha serviceka ay u baahan yihiin loogu qabto? Dhulmay ka waayeen? Ma mashaakadii le waaya tuugnimada tii sanadkii hore le socoto weli ma dhammaanino. Iyadoo baawur lagu daldalaayana waa aragnay, iyadoo dad lagu dilay oo xabado la isku tuurayna waa aragnay, dadkii lagu dhibaateeyey, naag uurlay meesha ku dhacday, dhib xildhibaankii meesha tagay lasoo bursaday waa aragnay. Waxaasoo dhan filmaanta si fiican aan u aragnay, filinkii le waay bes. Hadeer waa fiic, annaga si fiican wax u qaybinoona maadi fiir, si fiican wax u qaybinoona ku leeyahay ninkan xildhibaanka oo dadka war xildhibaanka waa ku aragkii waxaad tahay uu og yahay, waxa aad meesha ku samaysay uu og yahay. Xildhibaanku muxuu kusoo weerar waay? Weliba keligiisaa kusoo weerar, xildhibaanada dhan inay kusoo weeraraan eed adiga oo kale. Horta maadi inaa meesha joogtid may ahaynba, in lagaa dhaqaajiya eed. Waxay kuga hayaan nogeene.
Ya war waa idin salaamaya asxaabta khaaliga ah. Kowdhe, kolay hadal badan ma qabo aniga, barnaamijkayga waa soo gabagabaysanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin guddoomiyaha gobolka waa ka dardaarmay, mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareenow, farta ku fiiq, indhaha ku hay. Ahey, kaas mas-uul ma ahan, mas-uul dadka dhacaayo mas-uul ma ahan, waa tuug. Najax ninka la dhahaayo tuug waaye, naga qabo, ummadda ka qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya kulligiin saa u dhantihiin.